الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Cumdatul Axkaam ahaa ayaan wadaynaa, min kalaami sayidi almursaliin. Alxadiidu alraabicu walcishruun, xadiidkii 24aad, can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Yaziid can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaaziniyi qaala: shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay, rajulu nin ayaa loo sheegay, yukhayalu la moodsiiyo ilayh asaga xaggiisa annahu asaga yajidu shay-a, shay inuu helayo la moodsiinayo, fi salaati, salaadii fiigeed uu ka helayo. Oo faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yansarifu waa laa yansarif dheh, laa yansarif, yuuna gadoomin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawtan, sood intuu ka maqlayo yuuna ka bixin salaada, oo yajida, ilaa uu ka helo, riixan, ur. Qofba salaad galay maska markaas waxaa la moodsay in aaray ka fakatay, waa baxa wayso, waa soo isqaadana, waa soo noqona, taasaa loo sheegay. Markaasuu yidhi nabiga: yowna ka bixin salaada ilaa uu xaqiiqsado inuu xadathay. Si u xaqiiqsana waa inuu shanqar maqlaa mase wax uriya. Waxaa suurto gasha asoosan urna dareemin, shanqarna uu dareemin, inuu xaqiiqsado inay xadathi ka fakatay. Taas iyada kuma jirto xukunka. Waxaa la diidaya shakiga waay. Amaa haddii xaqiiq la dul istaago inay wax ka baxaan uu hubsado, salaad wuu ka baxayaa, taa shaki ma leh, laakiin taradudku waa midka la diidayo. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid ah ana mujarada shaki fi lxadathi laa yubdilu lwuduu'a wala asalaa. Taradudka, shakiga uu ka shakeeyay weysada mise salaada inay ka burtay in kale ka shakiyey, shaki waxba ka soo qaad male. Sheega la sheegaayo oo salaad burinayo xaqiiq waa wax uri, haddii kale wax maqal, xaqiiqdaas waa. Ama taradudka wax halaabay ma jiraan. Ninaa weyse qaatay, markaasuu yidhi: weysada makaa burtay mis maya? Inuu weyse qaatay waa hubaa, laakiin inay ka burtay ma hubo, waa taraduday. Salaadiis ha iska galo, waxba kama halaabina. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan salaad farada in sabab la-aan laga baxo inay xaaran tahay. Wasadaqa allahu fii qowlihi: walaa tubdiluu acmaalakum. Muminiina camalkiina ha burinina, acmaashiina ha burinina. Waa markii camalka lagu jiro uu farad yahay waa. Ama hadduu sunno yahay waa la burin karaa. Albaabka lasoo qaraacay, salaad sunaa tukanaysay. Amaa shayga haddii uu yahay sunno, salaad sunno ahaad gashay, albaabka lasoo qaraacay, ka bax, soo fur, soo laabo. Leannu nabigu calayhi salaatu wasalaam asoo soon sunno e sooman ayuu gurigiis yimid. Markaasuu yidhi: wax la cuno ma haysiin? Markaasay dhaheen: haa, raashina ayaan haynaa, hilib iyo tamar la isku daray. Markaasay dhaheen: waana soonaay, keena. Waa lasii, wuu cunay, soo sooman yuu soonka iska furay. Idan soon cibaadada hadday sunno tahay waa la iska furi karaa, laakiin shay waajiba shaki shaki ma looga bixi karo, waa xaaraam. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidkii 25aad, can Ummi Qays binti Maxsin Alasadiya, Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya, annahaa gabadhaas atad waxay la timid bibnin, wiil lahayd i sugnaaday oo sagiirin yar, wiil yaray keentay, lam ya'kul aan cunin, addacaama aan raashin cunin, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah u keentay. Fa ajlasahu, nabigu waa uu fariisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisa ku fariisiiyey. Fa baala, wuu kaadshay cunuga yaraa, calaa thawbihi, nabiga maridiisu ku kaadiyey. Fa dacaa, waa wacay, bimaa'in, biyuu wacay. Fanadaxahu, waa uu ku firdhiyey, calaa thawbihi, maridiisuu ku firdhiyey. Walam yaksil, ma uuna dhaqin. Meeshaana dahaaradii badanka ayaan ka soo baxnay, dahaaratu thoob waay. Marad waa inay daahir tahay qofku markuu tukanaayo. Maradii dahaaradeeda maxay tahay markaa? Dahaaradii weyneed, boolkii iyo qaa'idkii waa la garanay, waa la kasaayeyba.
Maantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa gabar waxay u keentay cunug yar oo hadda la dhalay. Asalba asxaabta waxa u da'bi ahaa ilmaha yaryari markii la dhalaba nabagaa loo keeni jiray, waa la barakaysan jiray, afkiisuu intuu calaliyo timir uu calaliyo yuu ku canqarin jiray, afkiisa uu ku bilaabi jiray, uu u ducayn jiray, magac uu bixin jiray, uu barakeyn jiray. Ducadaasa lala soo doontay, khaas ahaan wiilisha. Cunugay u keentay, dhabtay u saartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cunug waa cunug haddeer la dhalay, waxaan kala ogeyne, wuu kaadshay, maradiisuu ku kaadshay. Markaasuu nabigu yidhi, markaasaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sameeyey, biyaha lii keenuu yidhi, biyaa loo keenay, biyuu ku firfirdhiyey maradii, ma una dhaqin. Xataa firdhinta waa biyo marada lagu shubay, xataa aan dureerin, waa saasuu ugu tukaday. Waayahay, waxaase shardi ah inuusan cunin raashiin, ama raashiin hadduu cuno caadiya loo dhaqayaa. Waxaa kaloo haddana sharada cunug inuu rag yahay, ama hadduu haween yahay caadiya loo dhaqaa cunug gabar hadday tahay. Maxaa loo kala farqiyey wiilka? Maxaa loo sheegay sidaana la yeela, gabadha loo daayay? Xigmadu wiilka ayaa la hubaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu saas yeelay, laakiin gabadh inuu saas kula mucaamilay ilaa haddeer meel sheegtay lama hayo. Waxaa kaloo jirtay cilladoo kale, lianna algulaama argabu ila annaas. Caada ahaan dadka wiilka way jecel yihiin, way qaadqaadaan. Qaadqaadidda badanna hadhow wuxuu keenayaa in kaadidiisu ay badato. Qofkii ghaaliban cunuga yari ma ceshan karo kaadida, qaaditaankaas badan ayaa u keenaya inuu kaadsho. Laakiin gabadha dabeecaddaas ma laho, dadka badana maba qaadqaadanba. Maadaama wiilkii dabeecaddiisaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey taa loo hubo, gabarh saas la yeelay ma hayno. Gabadh waa la dhaqayaa, wiilkiisa lama dhaqaayo. Waxyaala kale waa jirjiraan la sheeg sheego, laakiin wax la hubo ma aha. Waxaa ka mid ah waxyaala la sheego aan la hubin, wiilku wuxuu ku qaangaaray shahwo oo daahira, gabadhna qaangaarkeeda waa dhiig oo nijaaso ah. Mid kale waxaa ka mid ah ay kutubta qorto laakiin aan daliil loo haynin, gabadha xibankeeda taranka xaraaradiisu way qabooban tahayoo raashinka aad uma fiiltirayso, ama xibanka taranka oo ragga waxaan leeyahay xaraaradiisu way kulushahayoo wuu fiiltireeyaa raashinka, markaasaa biyi saafi ayaa ka yimaada. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa biyihii saafiga ah inay wax kusoo qaldamaana laga yaabaa, aynu xoog lahayn safeynta kaadida saxrada meelaha ay xibinta kala safayso. Waxyaalahaas waa la sheeg sheegaa, intaas waa ijtihaad, laakiin inta la hubo nabaga wiilkaasuu biyo ku shubay, laakiin gabadh inuu sidaas yeelay lama hubo, lama soo guurinin. Sidaasunbaa asala nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisa ahaa wiilka kaadadiisa inuu biyo ku rusheeyo, laakiin gabadha kaadadeeda inuu biyo ku rusheeyo lagama soo guurinin. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidkii 26aad, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala: jaaa acraabiyun fabaala fi daa'ifati almasjid fazajarahu annaasu fanahaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, falamaa qadaa bowlahu amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bidanuubin min maa fauhriqa calayh. Waayahay, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa acraabiyun, mid reer baadiya ayaa yimid magaalada Madiina soo galay. Fabaala, waa uu ku kaadshay, fii daa'ifati almasjidi, masaajidka qaybtiisu ku kaadshay. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu weynaa, kulligiis ma dadnayn, xaydaan weynuu lahaa. Xaydaanka weynaabuu derbiga qaar uu iskala aadsaday kaadi, ilaa reer baadi way ninkaane. Reer baadi dabeecadda selen wejig unbay asturtaane, dhabarka iyo dantiisa maa, cajarka dantiisa maaha, kaadu iska bale tafufusi shanwow ku sii masaajidka dhexdiisa oo geesa. Laakiin dadkii fazajarahu nnaasu, dadka ayaa canaanta waa lagu yaacay. Fanahaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa ka reebay dadkii. Falamaa qadaa bowlahu, ninkii kaadida markuu gutay, Amara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu amray bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ah, fa uhriiqa, waa lagu daadiyey, calayhi, cala albawl, boolka ayaa lagu daadiyey, lagu shubay. Waayahay, xadiidkan micnihiisa wuxuu yahay nin reer baadiya nabiga masjidkiisa ku dhex kaadiyey geeskiisa oo derbigiisa, laakiin dhexdiisa ah. Dadka inay qaraacanay maageen, nabigaa ka reebay. Markuu bogay wuxuu yidhi: "Wadan hala keeno biyo ah." Biyihiyaa lagu shubay. Kaadi idan saasaa lagu dhaqayba, qeybta kore dhaqantay, hoosay ayay u dustay, biyo hoosay u degeen, saasayba ku dhaqan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xigmooyinkiis waxaa ka mid ahaa sidaan: ninka haddii la eryi lahaa, laba xaaladood ayaa ka dhalan lahaa. Awalan, ninkii kaadida waa ku kala go'i lahayd, wuu ku xanuunsan lahaa. Thaaniyan, kaadidan halkan meel ku kooban ma ahee, markii la eryo dhowr meeluu sii gaarsin lahaa. Dhowrkii meel ma una gaarsiinin, meeshii ku dhammaystay. Thaalithan, ninkaa waxa nin hadda baadii ka yimid, wuxuu u baahanaa dejin iyo soo dumid, ama haddii haddeer la eryo inuusan soo noqonin bay u badneedba. Waayahay, weli waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu faa'iidadaas ka helay inuu aada ugu farxay. Ninka waa ninka dhahay: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam ghayrana." Ninka dhahay: "Allow, aniga iyo Maxamedba noo naxariiso, laakiin qof kale ha u naxariisin." Nabiga calayhi salaatu wasalam laakiin tan waa ka diiday. Wuxuu yidhi: "Naxariis Allo waase ahaad xayirtay, maxaad u yeeshay? Alle khalaa'iqda oo dhan waa u naxariisi karaa, agtiisa waxba kuma yara. Maxaad u leedahay Allow kheyrkayn ha u naxariisin?" Idan weli xadiidkan hadda dambe, "Allahuma arxamnii wa Muxamadan" uu dhahaayo, markii kaadidaa saas looga canaantay oo loo soo dhaweey miyaa, ka hor miyaa, aada looma huba, laakiin waxaa loo maleeyaa in ka hor ay ahaydaa loo maleeyaa, falkan ka hor inuu ahaa ayaa loo maleeya. Laakiin waxaa la hubaa un ninkaas saas ku hadlay oo "Allow, aniga iyo Maxamed le noo naxariis, dadkan kale ha u naxariisin" dhahay, inuu asiga ah baa la hubaa, liannahu dadka kale way canaanteen, wuuba dhibsidayba. Waayahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.